Waxaa maanta magaalada Baydhabo ka iftiimay bilow siyaasadeed oo rajo iyo riyooyin cusub xambaarsan, kadib markii si qurux badan oo heer sare ah looga daahfuray urur siyaasadeedka Sinaanta iyo Cadaaladda ee Sincad, urur u taagan inuu beddelo jihada siyaasadda una horseedo bulshada mustaqbal ka wanaagsan kii hore. Munaasabadda oo si habsami leh loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye, musharaxa xisbiga Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey, xogeyaha ururka iyo taageerayaal tiro badan oo muujiyey kalsoonida iyo taageerada buuxda ay u hayaan ururka. Sincad waxa uu ku dhisan yahay mabaadii qaran oo iftiiminaya waddo cusub, sinaan dhab ah, cadaalad loo wada siman yahay, dowlad wanaag ku salaysan daahfurnaan iyo isla xisaabtan, iyo horumar dhaqaale oo gaara dhammaan bulshada. Ururkan waxa uu si gaara u xoojinayaa ka qaybgalka siyaasadda dhalinyarada iyo haweenka, isagoona u arka lafdhabarta mustaqbalka dalka. Hoggaanka ururka ayaa carabka ku adkeeyey Sincad inuusan ahayn oo keliya urur cusub, balse uu yahay dhaqdhaqaaq qaran oo lagu soo celinayo rajada shacabka, laguna midaynayo bulshada, laguna xoojinayo nabadda, horumarka iyo cadaalad waarta. Munaasabadda oo sidoo kale ay ka hadleen qaar ka mid ah dadkii ka soo qaybgalay oo in badan soo dhoweeyey urur siyaasadeedkan una arkay inuu yahay midka mudan in la siiyo maanta codka.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka iyo xubnaha kale ee urur siyaasadeedka, marka la baadi goobayay musharaxa xisbiga, waxyaabo waxaa jira aan dul istaagnay oo aan eegnaa jira. Marka hore, Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey, musharaxa hogaamiyaha Koonfur Galbeed, halkan ayaa lagu doortay, lama soo magacaabin, hogaamiye la doortou ahaa ee reer Koonfur Galbeed. Erge ayaa soo dooratay oo Koonfur Galbeed matalaysay oo gobolka Baay matalaysay. Maantana waxaan rabnaa codka Koonfur Galbeed shacabku inay doortaan.
Musharaxiin badan baa nala soo xidhiiray, laakiin shakhsiga aanu doornay markaan taariikhdiisii aragnay, bulshadan shacbiyadda uu ku leeyahay, jacaylka uu bulshadan u qabo, waxaanu doorannay Cabdifataax Maxamed Ibraahim Gees. Waa idiin soo xulnay ee ma nala qaadateen? War ma nala qaadateen? Ilaahu maqal. Codkiinna ayuu maanta barti idinka yahay inuu ku noqdo hoggaamiyihii idinka saarin lahaa cabashooyin badan oo aad qabtaanin.
Gebagabadiisa waxaa ka hadlay musharax madaxweyne Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey oo khudbad taariikhi ah ka jeediyey goobta.
Sincad ma'e maga lahaskasa sawari ama sadaro lahasku qori ma'e, laakiin sinaan iyo cadaalad sankuneefla dhammaantiis Sincad baahayne. Soomaali sinaan iyo cadaalad soo suwaafti sikhaasay hatadanka baahanta soodka ka ilba sanduuqa sew langna maka sandulaayo karo adalay ini sirtoy lanka siro ahaayo maleh. Ada ini sirtoy lanka siro ahaayo maleh. Soodkaa ka ilba sanduuqa sew saacadda la ilaali. Dadka hoolka fadhiyey may ku fadaya codsho ay isiyaan isidana hal surmay isidan kulligiin si kaamila isidan maaha eeda mahadsantiin fadheeda. Dhammaan reer Baydhabo codsho warsaday inti rabta wakiil inkue, inti dhegeyso wakiil inkue, barrahoba waa ka bari albaab walba in surintaano maysiin ku faday Sincad soodka si Cabdifataax Geesay sanduuqa madiseete soodkan kidin ertaan oo uu ka noolaana siin sheegay booska ana weydiiyohayo ulhaynimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooba isigna aamin erta anina dadaalka anahaaye Ilaahayna aqbal era. Reer Baydhabo meeraw, reer magaalo gooniye meeraw, reer hibil gooniye meeraw, Koonfur Galbeed oo mid e maamulshe maaliyadiye oo macno leh oo maqaam leh oo magaalooyinka iyo maamulada kale la siman ma'ee kuma qaam sareeto siin ballan qaada Ilaahay idiin sheeg.
Daahfurka Sincad waxa uu astaan u yahay bilow cusub, jid ifaya oo loo qaaday dhanka midnimada, Horumarka iyo mustaqbal waara. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.